Waxaan xasuusanaa oo dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waa aragteen clip uu uga hadlayo in 2020-kii oo wasiirka arrimaha dibadda u ahaa diyaarad daawo wadda COVID-19 halkan markuu ka dhacay, diyaarad daawo ka soo qaadaysa oo ay ugu tabarucayaan dadka Soomaaliya, in Itoobiyaanku amar soo siiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo yidhahdeen diyaaraddaas concern baan ka qabnaa, waa in la ceshay, oo diyaaraddii hawada ku jirta la kala fireeyey. Maaha aniga afkayga maaha, waa afka wasiirka arrimaha dibadda. Waana joognaa annaga markaa xildhibaanaan ahayn, waa ogeyn. Yani heerka isduleynta halkaasay maraysa. Haddana dowladda Soomaaliya waxay gaartay dee dowladnimo waxaa la yidhahdaaba waa madax bannaani. Madax bannaanidaan raadinayno waa inaan ciddaan rabnana cilaaqaad la yeelan karno, xiriir la yeelan karno diblomaasi, ciddaan rabnana aan dhihi karno xagga naga jooga, oo aysan jirin cid gadaasheenna joogta oo meerinaysa oo la haysa hebel col baan la ahay, col la noqda, hebelna saaxiib baan la ahay, saaxiib la noqda. Marka dowladda Soomaaliya saasaa Masar heshiiska militariga iyo heshiis ganacsi oo bangigoodiibaa halkaan imaanaya, diyaaradoodii baa timid. 5000 oo arday oo Soomaaliya wax ka barata, waxay ogol yihiin in dhowr kun oo kale haddeertaan scholarshipka ay bixiyaan. Yani Masar weligeed garab bay noo ahayd, waa mana ahan wax hadda dhashayoo, laakiin mashruuca Itoobiyaanka ayaa runtii Ayaa riixaya arrintaas.
Ayaa riixayaa leedahay. Marka Diyaaraddii la diiday inay daawo u soo qaado Soomaaliya hadda iyadoo hub waday timid, soo maahan Muqdisho?
Iyadoo kaalmo military waday timid, ha.
Kaalmo military oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliya.
Ciidanka Soomaaliya, Shabaabka haddaba kaalmadii isla markiiba dee Shabaab baa loo adeegsanaya, loomana adeegsanaya.
Etoobiya Mid lagu diyaar garoobayo.
Etoobiya se maxaa diyaar garoob? Etoobiya markay nagu soo gardaroosa loo diyaar garoobaya. Hadda Etoobiya annaga dee soo ordeyso, xuduudeena xoog kusoo gashay uma jeedno. Dagaal hadda wuxuu nagala dhexeeyaa nimanka khawaarijta. Nimanka khawaarijtaanan runtii lagu jilcinayaa hubkaas. Hal point baan rabaa inaan ku daro. 1957-dii Abriil waxaa ku geeriyooday halkan magaalada Muqdisho diblomasigii dowladda Soomaaliya dowladda Masar u joogay halkan, isagoo xorriyad SYL iyo xorriyadda dadkii xorriyad doonka, gobonimo doonkii Soomaaliya la shaqaynayay. Kamaaludiin Salaax ayaa Maxamed Kamaaludiin Maxamed Salaax ayaa magaciisa la dhihi jiray. Waa diblomaasiga u weynaayo halkan safaaradda Masaarida u joogo ah. Masar, Azhar Shariif iyo dee inta waxii calaaqaadkeenu ahaa wax hadda laga wada hadlayo oo taariikhda xitaa xilligii faraacinadii ayaa dhulkan bilaad Buntiga ayagaa baxshay, dhulka Bunti, Puntlandta a maqasheen, dhulkii uduga nimanka baxshay Masaaridii horey ahaayeen oo 5000 oo sano ka hor ayaa laga hadlayaa taariikhda Masar iyo annaga noo dhexaysa. Qadiyadda 7-7-kii Masar waxay ahayd iyo 64-tii intaba dowladda Masar waxay ahayd dowlad horey ka taagan weligeed. Dowladda Masar Soomaaliya mawaaqifteedii safka ka soo horjeeda weligeed maysa gelin, oo dowlad sidaas aan abaal ugu hayno dhiig ku bixisay xorriyaddii Soomaaliya, oo sarkaalkoodii u weynaa oo Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markii meydkiisa la geeyey Qaahira uu yidhi 27 milyan bay ahaayeen waagaasaan u malaynayaa Masaaridu, 27 milyan oo qof oo Masri ah diyaar u ah inay dhiig u bixiyaan dadka Soomaaliya si ay xorriyad u gaaraan. 57-dii waayo. Warkaas waa sajilan yahay, waa qoran yahay, buwaagta taariikhdu ku qoran yahay. Hor dowladda sidaas aan isku nahay waaye. Masar dowlad hadda dhalatay oo cirka ka soo degtay maahan, oo hadda Itoobiyaanku la qaylinayaan Yaabi iyo kooxdiisa iyo Masar iyo xaggay nagu soo duushay biyihii sadanahda oo halkan loo soo raray iyo waxaas. Dowladdaas horta xiriirka aan la leenahay welina xiriirkeenu weligeena usan xumaan. Annaga naftirkeenu markay Carabuhu ay ku goobteen oo ay heshiiska Israa'iil la gaareen, dowladda Soomaaliya waxay garab istaagtay dowladda Masar bay garab istaagtay oo kama Carabtii go'doomisay kama mid ahayn, dowladihii go'doomiyey dowladda Soomaaliya kama mid ahayn. Marka dowladan aada isugu fognahay waaye. Runtii duruufaana kala geysay ayaama dhex, laakiin dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah in xiriirka Masar ilaa meesha u sarreysa in la gaarsiiyo.
Su-aal arrinta Masar la xiriirta: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dhowaan bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan in xiisadda webiga Niil ee u dhexaysa Masar iyo Itoobiya loo soo raro Soomaaliya, oo heshiiska dowladda federaalka iyo Masar uu khatar ku yahay amniga Soomaaliya. Maxaad uga jawaabaysaa arrinta?
Xiisad lasoo raro ma jirto. Hadalkaas waa hadal malagiis galay. Soomaalidu waxay tiraa hadal malagiis galay. Xiisad lasoo rarayna ma jirto. Soomaaliya in la kaalmeeyo ciidankeeda oo dowladaha Imaaraad baa kaalmeeya, Turki baa kaalmeeya.
Waddan walba waddan kalaa xiisadii kala dhexaysa. Ma waxaan leenahay Turkiga xiisadii Griigu halkaan usoo raro, Griiga kala dhexaysa? Ma Imaaraadka xiisadii Iiraan kala dhexaysa halkaan loo soo raro miyaa leenahay?
Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud leh.
Maya, Soomaaliya Etoobiya xuduud ha yeeshaan. Annaga Etoobiya danaheedaan ka shaqaynaa, danta ciidanka iyo danta Soomaaliya ka shaqaynayna. Marka waddan kale, waddan aan waddan kale xiriir wax kala dhexayn ma jirto. Waddan haddaan halkaan usoo rarayna ma jirto. Marka warkaas war malagiis galay oo war meeshan ku jira ma ahayn. War ciidanka Soomaaliya waxaa laga yaabaa askarigaas hadda sidaas dhahaya, ninka xildhibaankaas sidaas dhahaya, in rasaastii Masar laga keenay ama Masar ka timid in tuuladiisa ama gobolkiisa ciidanka joogo xoreynaya inay haystaan oo caawa isticmaalayaan baa laga yaabaa.
Ciidan Masar
Marka waa hadal siyaasadeed buu ahaa baan dhihi karaa. Xildhibaanada runtii dee arrintaasna hadda way iska dhammaatay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kuwa u codeeyey in Soomaaliya MOU-gaas diidmadiisa, difaaca Soomaaliya in meel kasta xukuumadda Soomaaliya wakiil uga tahay, ayna u tagto kuwii u codeeyey laftoodii waaye. Marka hadalkan waxaan isaga qaadanaynaa hadallo yar oo siyaasadooda.
Ciidan Masar ah oo la geynayo meelaha ay ciidamada Etoobiya la raba hadda inay ka baxaan miyaa jira?
Arrintaas weli go-aankeeda lama gaarin.
Waay.